Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Asxaab badan waxaa isoo weydiiso su'aal. Su-aashaas waxay tahay sida YouTube-ka looga xiro AdSense. Dadka qaar waxay dhahaan emailkayga iyo passwordga ayaan kuusoo dirsanaa ee ku xir AdSense-ka ku xir. Run ahaantii taas ma anficayso inaad emailkaaga iisoo dirtid aan qabto aan ku xiro, ma anficayso. Waxaa la rabaa in oo waxyaabo badan inaad martid kadib ayaad ku xiri kartaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inaad gaartid channelkaaga inuu gaaro 1000 subscribe iyo 4000 saacadood daawasho. Kadib ayaad waxaad ku xiri kartaa AdSense-ka. Marka qaabka looga xiro waan soo saaray, channelka ayaan soo saaray, laba mar ayaan soo saaray, laba mar ayaan ka hadlay. Channelka haddaad ka raadisid waad ka helaya muuqaalkaas. Markaad dhammaysid oo shuruuddaas aad martid oo buuxisid shuruudda, waxaad tagi kartaa AdSense-ka, website-ka AdSense. Waxaad ku qoree cinwaan iyo qof magaciisa. Macnaha waxaad ku qoree adresska guriga aad degan tahay iyo magaca oo dhammaystiran. Kadib waxaa lagu soo diraa code oo lambaro ku qoran ayaa lagu soo diraa. Waxaa lagu soo diraa koodkaas boostada, yacni cinwaanka guriga, albaabkaada lagu soo garaacaa, aa lagu soo ridaa meel haddii albaabka loogu talagalay, meel oo bakshadaha lagu soo diro, ama hadduu oo ku yaalo banaanka albaabka agtiisa sanduuq hadduu ku yaalo, sanduuqa ayaa lagu soo ridaa. Marka hore warqadda saan oo kale waaye, lambar saan, koodka waa kana, kan tusaale ahaan waaye, Googleahan karaadii, qaabkan ay u taalaa warqadda. Marka waa nasiib. Aniga 2014-ka waxaan sugayay 3 bil, laakiin hadda waqtiga wuu isbedelay. Ma ogi bil inaa lagugu soo dira laga yaabo, ama ka yar ama ka badan. Marka adiga iyo nasiibkaaga waaye. Marka oo adresska, marka oo koodkaas lagu soo diro, waxaad tagi kartaa website-ka AdSense. Meesha aad ku qoraysid ayaan ku tusaa. Marka meeshan waxaa ku qoran PIN-ka waxaa loo diray cinwaanka qofka oo sawirkan soo saaray, cinwaanka wuu qarsaday, cinwaankan ayaa loo diray. Kadib waad sugayay muddo. Marka kadib inta waxaa ku qoran 3 days ilaa iyo 2 4 weeks. Hadda waqtiga wuu isbedelay. Calaa ayati xaal, marka lagu soo diro meeshan ayaad imaanay, waa AdSense, website-ka AdSense. Kadib inta ayaad ku qoree PIN-ka lagu soo diray, sawirka ama waraaqda lagu soo diray PIN-ka ku qoran, koodka ku qoran halkan ayaad ku qoree. Koodka markaa ku qortid AdSense-ka kadib waxaad bilaaway adiga inaa xayeysiinta lagu soo furo ayuu bilaabanaa channelkaaga. Xayeysiin ayaa lasoo saaraa. Markay gaarto lacagtaadi $100, waxaa lagu soo diraa email oo ku dhahayo meeshaan ku qor bank account, account bangi ah inaad gelisid. Kadib sidii oo lagugu soo diro lacagtaadi. Bangiga, magaca bangiga ama koodka bangiga iyo SWIFT-iga waxa la dhahayo iyo IBAN waxa la dhahayo, waxaad aadi kartaa meesha bangiga aad kaarka kasoo qaadatay. Tusaale ahaan bangi Dahabshiil bangi ayaad wadataa, Dahabshiil ayaad tagay, waxaad leedahay koodkiina ama koodka bangiga isiya iyo IBAN waxa la dhahayo, si oo lacag dibidda lagugu soo diro. Kadib koodkaas ayaa lagu siinaa, meesha oo AdSense-ka ayaad ku qoriyay. Koodkana qaabka oo u egyahay ayaa idin tusaa. Koodka saan oo kale u ahaanaa account bangigaadi ama account lambarkaadi. Markuu saan uu yahay, lambaradan ayaa raacsan. Kaararka qaar wuu ku qoran yahay, kaararka qaarna kuma qorno. Marka lambaradan DA iyo waxaan lambaradan iyo xuruufda raacsan waxaad kasoo qaadan kartaa bangiga oo ku siiyey kaarka. Meeshaas ayaad tagi kartaa, waxaad leedahay IBAN lumber isii iyo SWIFT wax la dhahayo. Marka lagu soo siiyo ama soo qaadatid, meeshaan ayaad ku qori kartaa banka magaciisa, SWIFT iyo wixii ka hooseeyo. Muuqaal oo YouTube le waaye, iyo wixii ka hooseeyo lambarka dheer oo account bangigaadi raacsan iyo lambarka oo IBAN-ka aan ka wadaa oo raacsan lambarada bangiga kusoo siiyeen. Marka mid ogow, cinwaanka aad gelisay iyo qofka bangiga iska leh mise account bangiga iska leh waa inay isku magac ahaadaan. Tusaale ahaan cinwaanka oo boost ama koodka lagugu soo diray hadduu ahaa cinwaankii Xasan Maxamed Xasan, qofka bangiga iska leh waa inuu ahaado Xasan Maxamed Xasan. Maxaa yeelay marka oo qofka magaciisa Inuu ahaado waayo aan ku dhahay qofka oo adresska lagu qoray. Bangiga magaciisa markaa ku qortid iyo SWIFT numberka iyo waxyaabahaas, inta waxaa lagaa rabaa inaad ku qortid qofka kaarka iska leh magaciisa. Kaarka waxaa ku qoran magac, magacaas halkan ayaad ku qoray. Inta markaa ku qortid, tusaale ahaan Xasan Maxamed Xasan, inuu magacan iyo magaca oo adresska oo koodka lagugu soo diray waa inay isku mid ahaadaan. Lambarka bangiga iyo waxyaabahaas, IBANka iyo SWIFTiga markaa ku qortid, AdSense-ka meel banaan ayaa kusoo bixay, meel san oo abir ah. Wuxuu ku dhahaa lacag ayaa lagu soo diraa, meeqo waaye lacagtaas kusoo gaartay, halkaas ku qor. 2 maalin, 3 maalin ayaad sugee, waxay kusoo dirayaan lacag ka yar $1, yacni waxay kusoo dirayaan 0.13 centi, 14 centi, 70 centi ay kusoo dirayaan. Kadib waxaad tagee bangiga ayaad tagee, telefoonka ama laptopka ayaad checking gareyne, waa fiirinaya meeqa kusoo dhacday. Tusaale ahaan waxaad aragtay waxay kusoo direen 0.3 cent camal ay kusoo direen. Waa qaade lambarkaas ayaad fiirine, waxaad ku qoree websiteka AdSense-ka meesha oo ay kusoo baxday markaad gelisay accountiga. Taasna waxay u sameynayaan si oo lacagtaas meel kale ay uga dhicin, yani qof khaldan yaa loo dirin lacagtaas, si aa loo hubsado lacagtaas in ay kusoo gaarayso. Markaa ku qortid ay hubsadaan 14-ta, 13-da, lacagta oo AdSense-ka oo YouTube-ka aad ka heshay ayaa lagu sheegaa. Kadib 24-ka bisha markay gaarto, basha 24-ka markay gaarto bisha, taariikhda markay noqoto 24, lacagta oo dhammaystiran $100 hadday gaarto waa lagu soo diraa. Haddii ka yar ay tahay, bishi kale waxay kusoo galo ayaa lagu daraa. Kadib hal mar ayaa dhammaantood lacagtaas lagu soo diraa. Marka sidaas ayaa AdSense-ka YouTube channelkaaga uga xiran kartaa, si kale ma lahan. Soomaaliya qof jooga oo ku dhahayo YouTube channelkayga iyo passwordga iyo emailkan kusoo diraa igu xir, ma anficayso taas. Waa inaa waxyaabahan iyo shuruuddaas in aad sameysaa, kadib ayaad ku xiri kartaa, si kalo ma lahan. Haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaad sameyn kartaa qof Yurub joogo ayaad accountigiis iyo cinwaanka gurigiis u diri kartaa si oo koodka iyo waxyaabahaas lagu soo diro aad u samaysid. Kadib lacagta markii accountigiis markaa ku dhacdo, asagana uu soo bixiyo, kadib kuu soo diro Dahabshiil iyo Amal Express iyo meelahaas kugu soo diro. Marka intaas ay ahayd, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.